Soo dhowow daawade. Degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa qabsaday ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyaadka qabaa'ilka iyo saaxiibada caalamiga ah, kadib markii muddo toddobaad ah ay kusii dhowaanayeen xoogaga Al-Shabaab ah oo magaaladani maamulaya tan iyo 2017-kii ayaana iskaga baxay. Haddaba soo dhowow daawade, waxaan kula wadaagayaa afar arrimood oo Ceelbuur ay keli ku noqotay guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Degmada Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, waxaana taariikhdeedu la rumaysan yahay in la aasaasay qarnigii 13aad, waxaana mar xarun ganacsi ay u ahayd saldanadii Ajuuraan ee xukumaysay dhulka ballaaran ee Soomaalida. Haddaba aan eegno afar waxyaabood oo ay caan ku noqotay Ceelbuur. Kacdoonkii gumaysidiidka. Ceelbuur waxa ay saldhig weyn ay u ahayd gumaysigii Talyaaniga ee gacanta ku hayay koonfurta Soomaaliya dhammaadkii qarnigii 18aad iyo horaantii qarnigii 19aad, markaasi oo degmo ahaana loo aqoonsaday, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamadii gumaysiga iyo kuwii gobonimadoonka ee uu hogaaminayay Sheekh Xasan Barsane. Kacdoonkii gumaysidiidka ahaa ee caanka ku noqotay Ceelbuur waxaana markii dambe ay keentay in lagu dilo guddoomiyihii isticmaarka Talyaanigu u qaabilsanaya degmada ee Franco, kaasi oo dilkiisa lagu eedeeyey dhalinyaro ka mid ahayd kuwii kacdoonka waday. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah qoray aqoon-yahan Soomaaliyeed daraaseeyana taariikhda ayaa sheegay in taariikhda gumaysi diidka ee Ceelbuur la wada maqlay markii la dilay ninkii Talyaaniga wakiilka uga ahaa. Magaaladu waxa ay taariikh weyn ee yeelatay, magaceeduna shaac baxay, gumaysigii Talyaanigana ay aad ay u gashay markii la dilay ninkii guddoomiyaha ka ahaa degmada markii uu kacdoonka Talyaani diidka ah oo ka dhacay labaatameeyadii bilowgeedii. Talyaaniga waxa ay u ahayd magaalo muhiima oo xitaa duulaankii uu Itoobiya uu ku qaaday meelihii uu ka abaabulayay ayay ka mid ahayd, ayuu yidhi Ingiriisa. Degmadii ugu horreysay ee gabar iska sharaxdo doorashadii Soomaaliya sanadkii 1969-kii, degmada Ceelbuur waxa ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida ay gabar iska sharaxdo, iyadoona u tartamaysay kursi baarlamaan. Gabadhaasi oo la oran jiray, Allah u naxariistay, Xaawo Cawaale Abtidoon Xaawayare, waana looga adkaaday tartankaasi doorasho. Waxayse taariikha u gashay dalal badan oo Afrikaan ahaa oo xilligaasi aanan gabdhuhu siyaasadda geli jirin amaba aanan lagu ogeyn. Xildhibaanad hore Caashe Xaaji Cilmi una ololeysa arrimaha haweenka ayaa rumaysan in is-sharxidii Xaawo Cawaale Abtidoon ay iska sharaxday magaalada Ceelbuur oo ahay kacaan horseeday in dumarka Soomaalidu ay ku dhiiradaan inay siyaasadda ay galaan. Dhagax weyn ayay jebisay, waxa laga baqayay oo dhaqankii jiray ayay jebisay. Waxaanan odhan karnaa waxa ay noo ahayd kacdoon cusub oo noo curtay haddii aanay haweenka, xilliguna waxa uu ahay mid tacliintu ay yar tahay, dhaqankuna aad u adag yahay. Sidaasi oo ay tahayna waxa ay ku dhiiratay inay isi sharaxdo walow looga adkaaday doorashada, ayay tidhi Caashe Xaaji Cilmi. Degmada Ceelbuur waxaa kale oo guddoomiyaal ka soo noqday rag caan ahaa oo ka mid ahay safiirkii hore ee Soomaaliya u joogi jiray Uganda iyo Kenya toddobaatameedyadii, Xuseen Cali Ducaale. Ceelbuur waxay mar saldhig weyn oo siyaasadeed ay u ahayd xisbigii la magac baxay SYL. Ceelbuur waxa ay hodan ay ku tahay dhagaxa cad ee laga farsameeyo burjukooyinka wax lagu karsado iyo idinka fooxa laga shito. Inkastoo magaaladu aysan lahayn warshada lagu farsameeyo dhagaxa dhoobada, haddana farsamada gacanta ee dadka deegaanka ayaa keentay in alaabaha laga sameeyo dhagaxa dhoobada cad loo iibgeeyo deegaanada kale ee dhulka Soomaalida. Khuburada dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaana rumaysan haddii sax looga faa'iidaysan lahay farsamada dhagaxaasi in dalal badanna suuq looga heli lahay si loo dhoofiyo. Dhagaxa dhoobada cad oo si farshaxan leh loo farsameeyey loona xardhay ayaa ilaa maanta suuqyada qaara lagu iibiyaa, inkastoo sidii oo beri ahaan jiray aana la loo soo saarin amaba aanan loo iibsan, oo ay suuqyada ay soo galeen qalab kale oo wax lagu karsado amaba fooxa iyo uunsiga lagu shito.
Sidoo kalena colaadii sokeeye iyo qabsashadii kooxda Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur waxay hoos ay u dhigtay wax soo saarkii burjukooyinkaasi ee degmada. Inkastoo kooxdani ay ku dhibaataysay dadkii ka shaqaysan jiray, wax soo saarkiisiina waa uu yaraaday, laakiin dhagixii waa sidiisii. Waxaana rajaynaynaa maadaama hadda kooxda Al-Shabaab laga saaray in la iibi doono wax soo saarkiisa, ayuu yidhi Nuur Xasan Guutaale oo mar guddoomiye ka soo noqday degmada Ceelbuur. Geedka caanka ah ee Ceelbuur yaalle, gumaysihii Talyaaniga ee yimaaday degmada Ceelbuur waxyaabihii la mahadiyey ee laga dhaxlay waxaa ka mid ahay dhirta oo deegaanka uu ku beeray. Geedka Ceelbuur ku yaalla waa geed harac weyn ah, sida yaaqana u ballaaran, waxaana la sheegaa inuu gaar u yahay degmada Ceelbuur, waana astaanta dad badan oo ay ku garataan markii ay magaalada ay galaan.